Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Markii dhoweyd Ozil ayuu dhaafay, markana Thierry Henry ayuu socdaa. Kevin De Bruyne oo miyay jirtaa cid isku haysata inuu yahay caga dahabka Premier League? No, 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 no. War cimaamada lagu tuura ninka yaa kolba waad jeclaan lahayd, waxaad leedahay kaanagu nagu ficnaan lahaa, wallahi anagu nagu ficnaan lahaa. Yaa rajasna waxay leeyihin, war kuwan yaa naga faki, ninkan yaa naga faki, yaaqay, yaaqay, ninkii Mourinho waana weeraray, yaaqay, ninkan De Bruyne buu naga diray bay leeyihiin. Kevin De Bruyne xilli ciyaareedku wuxuu ku bilowday si aanu inaanu caadi ahayn, caawin, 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 caawin. Xitaa hadduu jidka marayo wuu caawinayaa. Guriga marka la joogo xitaa xaajiyadu ayuu qaando cunta ku siinayaa, still wuu caawinayaa. O caawinta ma joojiya asaga. Waa kan Kevin De Bruyne laga yaabay sanad ciyaareedka kan. Soo gudbinta barnaamijkeen waxaa ka qayb qaadanaya hoyga isboortiga wadankeena iyo fashionka Smart Sport Muqdisho ku yaala. Walaalkaa gaara, haddaad channel ku cusubtahay saaxiib, noo subscribe gareeyo si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Ninkii De Bruyne ahaa ayaa laga yaaba yahay toddobaadka kan laba gool ayuu caawiyey isaga oo dhaliyay gool. Markii dambe wuxuu yidhi, "Waaryaw kaadiya, war maantoo dhan ma aniga idinka caawinaya? Yaa ma idinka caawinaya maantoo dhanba? Ee adigu odaygeeni baa tahay, boqorkeeni caawinta baa tahay, igu kaadiyuu leeyahay. Markaan bumgaraya goolke." Markaas buu intuu haraanti goolku si darba fiican la dhacay goolku buu bum ka siiyey. Markaabuu gool hayihii Watford waxba ka qaban waayey goolkaa. Markaasay ciyaartoogii meesha waxay yidhahdeen, "Ee maxaa kugu dhacay?" "Waar waxaas wax kama qaban karuu yidhi. War nink maad aragtay wuxuu soo gamay lacaga dahabku, waana darbad kulul yahay." Oh, Kevin De Bruyne laa shaki sanadka kan wuxuu ku jiraa mid ka mid a sanad ciyaareedyadiisa ugu fiicnaa, laakiin waxaa laga walwalayaa hadduusan dhaawacmin. Yacni dhaawac baa looga baqayaa mooyaane, asaga waxa weeyaan sugu xiimay markuu garoon ku jiro wuu ordayaa, wuu isbiirid badan yahay. Meeshan shub waaye, meeshan buluketi waaye, meeshan dhagaxaa yaalo, meeshan jamalaa yaalo, meeshan qoryaa yaalo, arlugta halageli ma garanay, asagoo ordayuu galayaa. Waana dhaawac fudud yahay ninka kanu. Yaa hadduusan City ninkanu sanadkan ka dhaawacmin waa loo yaabaa, kooxiina waa lidin yaabaa. Yaa geeska asoo jooga mataqaana jeg siinaya ka war kubadda qof le u tegaysa dhag horu ka siinaya. Yaa ninkanu City waxa weeyaan ninka wadaba waa ninkan, waa maanta dhan waxa weeyaan sidaba u laabaya, sidaba u laabaya. Ciyaartooyga hore Premier League ka ciyaari jiray waxay leeyihiin, waxaan islaam bay leeyihiin, weli Premier League kama dhalan doonaan islaam bay leeyihiin David Beckham oo kale, laakiin Premier League wuu ka dhashay bay leeyihiin, haddaanuba ka fiicnayn bay leeyihiin Kevin De Bruyne. Maxaa yeelay karoosyada ayuu ku dheereeyayo, laadadka geesaha laga tuuro yaa buu aad ugu khatar badan yahay. Toddobaadka kanu elbiriqsigii ugu horeeyaba laad uu ka gamay ge. Horta ninku kubaddu ma iska duushaa markuu hore ka tuurayo? Jag luu siinaya, waxayna gaaraysaa meesha loogu talagalaba. Yaa meesha loogu talagalay bay gaaraysaayo. Intuu geeska ka tuuray, dhexda agteeda ka tuuray baa meeshii waxay ugu tagtay ninkii David Silva ahaa. Odagayaa ugu tagtay kubadda meesha hore lana u dhaliyay, waana ilbiriqsi ugu horreeyay ciyaartabuna toddobaadka kore uu goolay. Haddaba Jamie Redknapp ayaa fariin u diraya dhammaan kooxaha Premier League. Waxa uu leeyahay iyo Henry fariin u diraya, wuxuu leeyahay yaa fariinta caawinada faraha badan uu sameynayo uu leeyahay De Bruyne waxay fariin cad u tahay buu leeyahay rikoorkii Henry oo ah boqorka caawineed ee Premier League hal xilli ciyaareed. Taariikhda Premier League ma soo marin nin ka fiican Henry. Still wuxuu haystaa rikoor caawintii ugu badnayd ee 20 kor u dhaafaysa. Hal xilli ciyaareed buu Henry wuxuu caawiyey 20 gool Premier League, waana rikoorka ilaa hadda qof bini aadan ah oo Premier League soo maray, ama cagadahab ha soo baxo, ama caga fiicnow ha soo baxo, ama cagaroonow ha soo baxo, cagayaalo wixii soo baxay yaa Ozil ku jiray, hadda De Bruyne maraysa, Eriksen iyo kuwa kale, Fabregas. Rikoorka Henry cid gaarta waa la waayey. Waa rikoor taagan oo muddo dheer taagan. Laakiin Jamie Redknapp oo ah falanqeeyo ciyaaraha wuxuu leeyahay ninkii Henry dili lahaa waa kan buu leeyahay. Henry wuxuu leeyahay kii ku dili lahaa waa kan, yacni rikoorkaaga ninka jibin lahaa ama dhaafi lahaa ninka lamahan buu leeyahay, waa Kevin De Bruyne, sababtoo xilli ciyaareedka wuxuu ku bilowday si aanu inaba aanu caadi ahayn. De Bruyne laba buu caawiyay isbuucu, toddobaadka qaarna saddex goolba hal mar la caawinaya. Haddaba waxa uu leeyahay De Bruyne durba wuxuu ku jiraa mid kamid ah xilli ciyaareedkiisii ugu caawinta badnaa buu hadda ku jiraa. Xilli ciyaareedkii 2017 2018 ayuu ku dhawaaday inuu jibiyo rikoorkii ciyaartooga Arsenal u ciyaari jiray ee Thierry Henry, xilligaas oo uu Kevin De Bruyne gaaray 16 gool oo caawineed. Waxoogaa yar bis baa ugu harsaneed, afar caawin baa ugu harsaneed ka waran inuu gaaro rikoorka.
War imisuu caawiye marka Henry noo sheegniyahow? Yaa waa adigu Henry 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 wuxuu caawiyey 20 gool xilli ciyaareedkii 2002-dii iyo 2003-dii, waana rikoorka ilaa hadda taagan ee ciyaartoy Premier League soo maray uu gaari laayahay. Rikoor la dhigay sanadii 2002-dii ayaa ilaa hadda yaala. 2002-dii buu rikoorkan sameeyey Henry, waxaanu xilli ciyaareedkaas uu caawiyey 20 gool buu caawiyey. Waa rikoorka uu ciyaartoy kasta oo Premier League yimaado uu isku dayo inuu gaaro, laakiin sanadkan waxaa leeyahay ifafaalo weyn waxaa muujinaya rikoorka inuu gaari karo ninka lagu magacaabo Kevin De Bruyne. Haddii aanu De Bruyne dhaawacin baa leeyahay rikoorka inuu gaarayo, inuu rikoorka gaarayo baa loo malaynayaa. Hadda De Bruyne waa ninka loogu jecel badan yahay Premier League oo waa nin qatartiisu ay wata. De Bruyne xitaa waxa uu gaaray mar 18 gool caawineed buu gaaray Premier League. 18 caawin ayuu gaaray Premier League oo waxaanay ahayd mar kale oo De Bruyne uu ku dhawaaday inuu gaaro rikoorka Henry, laakiin markan waxaa la leeyahay ugu dambeyntii uu u socdaa inuu rikoorka gaaro xilli ciyaareedkan. Hadda xilli ciyaareedka kan isagoo horyaalka Premier League uu bilow yahay ayuu hadda haystaa Kevin Dahab De Bruyne ah caawin badan oo gaaraysa ilaa iyo 7 caawin ayuu hadda joogaa lix ciyaarood oo horyaalku la ciyaaray. Haddii ninka kan uu sidan oonu dhaawacmin oo dhaawac aanu galin, waxaa la isleeyahay rikoorka Henry isaga baa gaari doona. Haddaanu dhaawac yar galin weeyaan ninka kan xoogaa dhaawaciisa iska badan sanadahan, waxa weeyaan meeluu shab iska dhexdhahaya asoo xiimaya wuu imaanaya, markaasuu meel iska dhexgalaya oo ku dhaawacmaya. Haddaanu ninkan u dhaawacmin, rikoorka Henry waa loo yaabaa sanadkan. Hadda lix kulan bisa la ciyaaray, 7 caawin buu marayaa. Wali ilaa iyo 38 kulan Premier League ayaa la ciyaari doonaa, yacni ilaa iyo 38 ciyaarota laga gaarayo horyaalka uma dhamaan doono. Marka rikoorkii Thierry Henry waa rikoorka muddada waqti dheer yaalay Premier League, waana tan iyo 2002-diibu horyaalkan Premier League aanu soo marin ciyaartoy caawinadii ugu badneed ka sameeyey. Henry baana ahaa ninka taariikhda ugu caawinta badnaa hal xilli ciyaareed. Yani waxaa laga hadlay waxay tahay hal xilli ciyaareed in caawin 20 gaaraysa la sameeyaa. Kevin 18 mar gaaray, mar 16 buu gaaray. Markan waxaa la leeyahay haddaanu dhaawac galin, rikoorka Henry isaga baa gaari doona. 20 caawin buu Henry sameeyey xilli ciyaareedkii 2002-dii iyo 2003-dii. Ilaa al'aan maanta wixii qad dhex Premier League soo maray qof rikoorka gaaro waa la waayey. Marka hadda ninka De Bruyne la yiraahdo ayaa la saadaalinayaa sanadka inuu gaari doono rikoorkii ciyaartooyga Thierry Henry. Lix ciyaarood baa la ciyaaray, durba Kevin Dahab wuxuu marayaa 7 caawinood buu marayaa uu ka sameeyey horyaalka Premier League sanad ciyaareedka kanu. De Bruyne maalin dhaweyd waxaa loo doortay ciyaartoygii ugu dhaqsi si dhaqsi ku gaaray caawinadii ugu badneyd ee 50 Premier League, yacni 50 caawin ayuu si dhaqsi ku gaaray baa lagu leeyahay Premier League. Waxaanu noqday ciyaartoygii ugu horey uu noqday taariikh Premier League raggii soo maray oo dhan kii sidii dhaqsi ugu badneyd ku gaaray 50 caawin baa leeyahay. Inta kulan la ciyaaray imisa caawin ayuu ku sameeyey? Waxa uu isagu ahaa ninka keliya dhaqsiga ku gaaray midda taa, waana uu ka ficnaa ciyaartoogii Premier League soo maray sida David Silva, Fabregas, Dennis Bergkamp, Eric Cantona, Ozil. Weliba toddobaadka kan ninka la yiraahdo De Bruyne wuxuu dhaafay Ozil dhanka caawinta Premier League, wuu dhaafay. Tan Ozil ha ii dambeyso, tan 50-ka caawin Premier League in lagu gaaro kulmo yar, asaga baa rikoorkaas haysta. Maalin weyd 123 kulan bay ku qaadatay inuu 50 gool caawin kaga sameeyo Premier League. Waa kulamo ka yar weeyaan inta ciyaartooy kale ku gaareen. Ozil waxay ku qaadatay inuu 50 caawin Premier League kaga sameeyo 140 kulan bay ku qaadatay. De Bruyne waxay ku qaadatay 103 kulan. Eric Cantona 143 kulan bay ku qaadatay inuu 50 caawin Premier League kaga sameeyo. De Bruyne 103 bay ku qaadatay. Bergkamp, Fabregas iyo David Silvana wuu kasii fiican yahay De Bruyne, ayaguna waxay ku qaadatay 140 waxay ku qaadatay Bergkamp oo kulan, 165 kulan waxay ku qaadatay Fabregas inuu 50 caawin ka sameeyo Premier League. David Silvana waxay ku qaadatay 166 ciyaarood bay ku qaadatay isaguna in uu kaga sameeyo Premier League 50 caawin. Marka ninkan De Bruyne maalin dhaweedna wuxuu noqday ninka caawinada kulamo yar ku gaara oo 50 ah Premier League. Marka ninka kanu nin caadi ma ahan sanadkan. Marka waxaa leeyahay kol wuxuu gaari doonaa rikoorkii ciyaartoogii weynaa ee Arsenal soo maray Henry in 50, yacni in xilli ciyaareed 20 gool caawin laga sameeyo Premier League. Oo toddobaadka kan xataa wuxuu ka sara maray ninka lagu magacaabo Mesut Ozil. Ozil waa la dhaafay walle yaa. Ozil dhanka caawintu waa lagu dhaafay isbuuca kanoo markii ninka kanu uu caawino ka sameeyey ciyaartiisii Watford oo laba ahayd. Haddaba Premier League ciyaartooga wuu dhaafay Ozil. Ozil 52 caawin buu ka sameeyey Premier League, laakiin De Bruyne hadda wuxuu marayaa 53 caawin buu marayaa. Marka Ozil waxaa la yidhi: "Macsalaama saaxib, baryahan adu keedleyn waad iska noqotay, waana lagu kurkura, ma lagu safo, waxa weeyaan kulamada qaarna waa dhuntaa baa la yidhahdaa, waqtigaaga waad soo dhamaaday," baa uu leeyahay. De Bruyne baa sida u dhaafay toddobaadkan Ozil. Ozil wuxuu ahaa cagadahabkii Premier League buu ahaa. Ya ninka la yidhahdo Ozil 52 caawin waxay ku qaadatay inuu kaga sameeyo Premier League, 167 kulan bay ku qaadatay, laakiin De Bruyne 126 kulan bisay ku qaadatay. Ka warin 53 caawin kaga sameeyay Premier League. Aad baa looga madax fuduud badan yahay Ozil marka De Bruyne. War De Bruyne waa madax ninkii ugu madax fuduud Premier League taariikhda weeyaan. War 50 caawin wuxuu ku gaaray maalin laweed, si dhaqsi buu ku gaaray, taas oo ka badan ciyaartooy kastoo Premier League, taasoo ka fiican ciyaartooy kastoo Premier League, taasoo ka kulma yar ciyaartooy kastoo Premier League soo maray. Bal fiir hadda Ozil 52 caawin uu Premier League kaga sameeyo, 167 kulan bay ku qaadatay. De Bruyne bal u fiirso, 106 kulan bay ku qaadatay inuu 53 caawin kaga sameeyo Premier League, waana laga saramaray. Marka waan arki doonaa sanadkan haddii De Bruyne uu gaari doono rikoorka Henry. Mar buu ku dhumaaday 18 gool, 18 caawin buu ku dhawaaday sanad dhexda, laakiin sanadkan wuxuu leeyahay ii dhaafa. Hadda wuxuu marayaa lix kulan bisa la ciyaaray, toddoba caawin. Rikoorka loo socdo waa kee? 20 caawin inuu sameeyo xilli ciyaareedka Premier League, waana rikoorka Henry uu haysto ee muddada dheer uu ku noolaanayo, ee uu muddada kaliya haysto ay tahay tan iyo 2002-dii. Waa rikoor 2002-dii hadda soo yaalay buu De Bruyne u socdaa sanadka inuu jibiyo, waase haddaanu dhaawacmin. Ninkan dhaawac baa dila mooyaane, hadduu fit u ahaado ciyaaraha City oo dhan, kanu 20 dhan buu dhaafi doonaan isleeyahayba. Rikoorku waa 20 caawin in xilli ciyaareed gudihii la sameeyo Premier League. Asagoo hadda wuxuu haystaa toddoba caawin lix kulan la ciyaaray. Miyuu gaari doona baad is leedahay xilli ciyaareedka rikoorka Henry, mise ma gaari doono?